Maantay waxaan soo xadhig jarnay saldhigga Waaberi oo ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu horumar fiican baa ka muuqda dhismayaashani. Hadday waqtigay dhammaadaan, insha Allahu isbeddel fiican ayaa ka soo bixi doona xaruntan CID da iyo qaab guud ahaan qaabkii loola dhaqmi jiray maxaabiista iyo baadhistaankoodaba. Aad baa u mahadsantihiin.